Xisbigayga hadda wuu guuray, waa aragteen dowladda gale. Ani ODM aan kasoo jeedaa, laakiin annaga waxaan leenahay waxaan ku caawinay dowladda Ruto expertski aan haysanay mooshii dowladda maana gelin, but we are supporting each other. Maadaama arrintii baarlamaanka ka dhacday maalintii aragteen, horta waddanka aad buu u ligligtay. Haddii ani waxaan ku fiicnaa cabaayad iyo kaba raabaasun baan iska qabay. Markay na soo galeen bu ayagaan dhex galay. Haa, waa iska cararay. Maxaa hii mwili kidogo inasaidia, si ndio? So waqti siyaasa laguma jiro, but ani arrimaha educationka aad baan u jecel yahay, maxaa yeelay ani waxaan kusoo koray Garissa High School inti garani. Also the staff waxaan arkaa waa Garissa High School ay kasoo jeedaan, qaar oon isku hoos korne iyo qaar oo isoo koriyeenba. So I'm very happy to see that this is the face of the whole community. Horizon mko na uso ya jamii yote. Dhalinyarada iyo iniga dhalinyaraha tiin soo maaha? Hal arrin unbaan nii sheegi. Educationka niila sheegaa horta shaqaha ka fikirinaya. Markaa yar tihiin xooggiina la sadaqaystaa. Sadaqada niila sheego lacag maa mogta. Aniyo Xuseen markuu nominated youth MCA ahaa, tulifanya kazi mingi hii mtaa. Hataa sharciyaa jira maanta oo revolving fundka la shisheego meeshaan ku qornay waa garan sooma. Tulidraft hiyo kitu pamoja. That time lacag maana raadinaynin, kistoo asaga lacag uu helayba, ani meelahan aan iska ordayay. Wax yar uu iisoo diri jiray, M-Pesa uu iisoo gelin jiray. I still have the statement, eh? But the youth markaan oo kalama xishoonayno, waan isla shaqaynaynaa. Aqliga adig kugu jirin kheyrkaadu ku jiraa. So we were doing a lot of community stuff. Dhibka hadda magaalada ka taagan waxaa waaye social mediaga wax xalleeyey, laakiin si loo isticmaalo mediaga saa u isticmaasho waaye, soo ma aha? Ani markaan form four soo bogay, aabey macallin uu ahaa, soo weligii ul intuu ii qaatay imuu qaraacin, laakiin markuu ii goodiyo nilikuwa naanza kukojoa intii weh lagaa dhahay bisa. Unajua when you are a daughter of a teacher, discipline ul ma aha, ni mdomo tu. So markaan iskuul soo dhameeyey, wuu ii yeeray iyo maamada xalidha telefoonka hoo. Weligii anuu iskuul dhiganaa telefoon ma qaadin until I finished. Markaan soo bogayna horta kisto probation 6 months aa lii gelay, kadib aa telefoon lii dhiibay. That was 2015. Waxaa lii dhahay telefoonkan sidaa u isticmaasho waay, aniga kuma arkaayo, laakini adi Ilaahay u dhexaysaa. Arrin ka weyn maa jirtaa midda weena Mungu yako, si ndio? Waxaa horgeysato waay. And I used that phone very well. Anoo mushaar qaadanaynin, I traveled to almost 10 countries. Maxaa application badanaa jira, opportunities oo youthka loogu talagalay from donors, sidaa u isticmaasho waay. Group yaraan furanay, hay'adaan furanay anagoo dhalinyaro ee tukafanya kazi hapa na pale. Berigaasaan gabdho iskuul geyne. Hadda at least 50 gabdhoodaa iskuul gacantii soo mareen anoo budget haysanin oona MP aan noqonin. Maxaa waan iskaashanay. So fariintaan nii faraya youthka, hadda holidays aa aadaysiin, meeshan hadda aad joogtiin waqtigiina telefoon ha qaadanani lama dhihi karo. It's a lie, been aan isku sheegaynaa. Telefoonka waa haysani kartiin, but si fiican u isticmaala. Yacni markaa haysatiin, hooyo aabbayaa laga cabsanin. Munaogopa nani? Mungu tu, si ndio? Because hiyo ndo muhimu. Adduunka waxa loo joogo waa wax iska yar, xisaabtaada iko huko nyuma. So inaad dadaashin waaye, communityga wax u qabta, geedaha abuura, sadaqayniite, xooggiina sadaqaysa. That's what I'm telling you, eh? Meel alla meesha wax looga baahan yaho dadka ku caawiya, ka dambena Ilaah eridaha nii furi. Aniga niima dhahay dowladda soo gala. I'll give you my background. Ani I studied computer science. Computer science aan bartay, coding iyo waxaan iska sameyni jiray. But haddee siyaasaddana geesaan ka wada, ruux kastoo meesha hamigiisa ku jiro waay, soo maaha? Ruuxii politician noqon karo noqda. Right now leaders aan u baahanay. Aniga everybody u imaado waxaan dhaha, hadda iigu imaato tender ii raadi umi kaama hoos qaadaya hadalkaas, mi staki tender.
Haddaa i dhahdo, "Umi, kaali, meeshan aa lacag ku jirta ilagara qabo," sitafanya, but haddaa i dhahdo, "Communityga inta laga haystaa wax noo qabo," I will do that, because shaqada noogala dhiibay baarlamaanka waxaa waye saddex arrin: dadka inaa u hadasho waa representation, sharciyo inaa keento waa legislation, iyo wixii corruption iyo arrimahan budgetka dowladda si loo kala bixiyo iyo si loo isticmaalo waa oversight. Iyo tu meel liigu qoray maloo tender ii raadi, hakuna. And a lot of people have a difficulty with that. Waxay dhahaan tan dadka kama hor dhaqaaqayso. I have no problem with that. Lacag xaaraan aan ruux ma soo raadinayo, sindio? But wixii dadka ay u baahan yihiin ama garab iga baahan tihiin, I will do that because shaqadeyda waay. Imiina soo dooranin, but intaan gacmaha iskor saarto Nairobi ma fariisanayo, kursina ma raadinahay. Wixii Ilaahay ii qoraan heli, but at least 5tan sano meesha ku jiro, xisaabu yangu ni ya huko. Maanta haddaan dhinto, wixii aan shaqaysto un waay aakhare ila hortaagan. Lacag aan shaqaystay iyo guri aan dhisay iyo waxaas inasaidia mahali? Hakuna. So intaas baan iskugu imaanaynaa. Ilmaha inta fadhiyaanna waxaan nii sheegi, examples fiican waa haysatiin society-ga, waa waalidkiina, soo maaha? Example xunna waa haysatiin society-ga, dadka tilaabadaas qaadaa aragtiin. So it's you to choose waxaa rabtiin meeshaa geshiin, soo maaha? Ninyi mutachagua mahali mtakuwa. So ani intaas unbaa dardaaran igale eh. Waxaa ila dhasheen 13 siblings, alxamdulilah, shan gabar oo ani gabdhaha ugu weyn yaho iyo sideed wiil. So markaan arko inta da'diina, horta guriga way noo joogaan. I have a 20 year old brother, I have a 19 year old, gabar 16 jir. Waa um da'diina, so walaalahayaa tihiin, soo maaha? Ani wax fiicanaan niila rabaa, sidaan ayaga wax fiican oo la rabo unbaan ininka niila rabaa. So waalidkiina ka soo baxa, annagaa nii sugahaynaa, so that tomorrow, 10 years ago I was a student like you. 10ka sano dambena ani inta ma taagnaanay, nafaaskaan nii banaynayna, including the leaders inta fadhiyaan. So lazima mutie bidii so that hoggaanka aan idin dhiibno, laakiin hadda mkiwa maembe maembe, si tutakaa hapo, si ndio? Bas, aad baan idin jecelne. Maamooyinka inta joogaan, yes, our mothers, society-gan iniga haysiin, soo maaha? Waana intanoo dad socoto maanta habar unbaa dhashay. Kii xun kii fiican yote wametoka kwa mama. So annaga dumar ahaan waan inaan iskaashano, dadkaan wax u qabanno, ilmaheenna markay arrimahan xun ku jiraanna aan waanino, kuwii la kari waayana rehabilitation centerska inta laga xoog la saaro waay. Countigan kisto rehabilitation center ma qabno, but MCS ka waa fadhidiin. That is something you can do. Maanta haddaan budget hayo, that would have been my first step, but wixii saa ahaa waa inaan support aan meelaha ka keenno. Arrimahaas waan geli doonaa. Youthka hadda programyaan u haya, because ani mandate-keyga waa youth center aan ka hagaajinaya Garissa library oo dhalinyarada loogu talagalay, ICT center keli. Committeeda aan ku fadhiyona waa ICT committee. Meeshan National Polytechnicna maalin hore computeraan geynay, but supportkana waxaan geynaynaa libraryga, so that iniga markaa nafaas heshiin. Libraryga markaan yareen aad buu active u ahaan jiray, but hadda kisto ilienda chini, national government aa qaadate. But last year June waxaa lagu soo wareejiyey county government. Governorgaan u tagaan ka codsaday nafaaskaas inaan qaato, wuuna ii ogolaaday, khayr Ilaahay ha siiyo. Meeshaasaan program ku sameynaynaa youthka. MCA townshipna war wuu ka hayaa. So wixii faa'iido xagga la geeyo, nafaas haddaa heshiin, youthka anytime holiday iska soo mara. Internet kulli waa stable. Hoteelaha fariisanina, kujeni library so that we advise each other, insha Allah. Aadan aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hadalkan iguma dheereynay. Asanteni sana and thank you for inviting me.